Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawo ay bishu tahay hijriga ah 18-kii bisha Dulqacda oo waafaqsan kuna beegan 9-kii bishii toddobaad 2020, waxaa masjidkeennan Al Ansaar aynu ku caqidnay oo aynu ku qabanaynaa majlis cilmiya. Majliskaa cilmiga ah oo sida iclaanaadka aad ku aragteenba ciwaankiisu uu yahay ijaabatu saa'iliina can axkaami mowt alkaafiriin, in dadka muslimiinta looga jahli saaro dadka gaalada ah ee muslimiinta dhexdooda ku dhinta axkaamta ay diinta islaamku ay u samaysay ama ay u yeeshay. Sidaa wada ogsoontiinba waxay ahayd masaladaasi masalo maalmahanba taagnayd, hadalhaynteeduna ay aad u fara badnayd, sheekheennuna laba khudbadood uu ka galay, laakiin waxaa kaliftay caawa in mar kale uu sheekhu ka hadlo maadaama hadalhaynteedu ay badatay, su'aalaha ka soo noqonaya masaladaasina ay aad u fara badatay. Waxay ka fursan weyday inuu sheekhu si cilmiya uu uga jawaabo su'aalahaasi, waxaana ay ahayd in majliskani uu guntamo usbuucii hore, laakiin waa baaqday sababo ay ka mid yihiin safaruu sheekhu safray darteed iyo sababo kaleba. Waxaanaynu markaa uu noqonayaa majliskani su'aale aynu weydiinayno sheekha. Su'aalahana waxaan baraarujinayaa markaaynu sheekha weydiinayno, qaabka aynu u weydiinaynaa waxay noqonayaan masaa'ishaasi inuu sheekhu inooga jawaabo biadilatiha, iyadoo adiladeedii wadata, welibana uu inoo raacinayo culimmadii ka horraysay ee sidaasi masaladaa u deliishaday iyo adiladaasi qaabkaasi ka fahmay. Marka intaynaynu su'aalaha u gudagelin, waxa aynu ka yar horraysiin doonaa inuu kelmad muqadimaa hordhac ah uu ina idhaahdo sheekhu. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juuran biidni illaah.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Majliskeennan ama muxaadaradan, sida aad maqasheen, waxaynu kaga hadli doonaa mowduucaas. Waxaanad ogeydeen dhacdo waddankeenna ka dhacday oo sabab u noqotay in masaladaasi laga hadlo ama sidii looga hadlay looga hadlo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray dhacdadaasi inay dhacdo. Walilaahi subxaana wa tacaala fii kulli waaqicatin xikma. Rabbina subxaana wa tacaala dhacdo kaste iyo wax kastoo uu qadaro xikmad iyo ujeedda ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ka leeyihi. Waxyaabaha inoo muuqan karana waxaa ka mid a in dadka muslimiinta ahi dhacdada iyo kuwa la midkaa xukumka ay ku leedahay fi shariica alislaamiya ay ku baraarugaan oo ay bartaan. Waxaana laga yaabaa hadda dad fara badan oo masaa-isha fiqiga ama cilmigaa ee arrintaa iyo kuwa la midkaa la xidhiidha hore aan u maqalba hadda inay maqleen. Dadka ahlulcilmiga ahina masaa-isha waa ka hadli karaan, waana ka niqaashi karaan iyagoo wada jooga iyagoo kala maqanba. Tawaajibkaay waxay tahay uun inuu hadalku noqdo lilaahi wa mabniyan calaa ikhlaas, mid Ilaahay daraaddiiya, ikhlaas iyo Ilaahay in loo barax tirayna ku dhisan, iyo masaa-isha sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray in loo celiyo waxyiga. Sida Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan masaladan hadalkeedu wuu soo noqnoqday, hadalkeedu inuu soo noqnoqdaa wax dhibama laha haddii si cilmiya looga hadlo oo masaa'il fiqiya dadka loo muujiyo, ikhlaaskiiyo Ilaahay daraaddii inay noqotona lagu dadaalo.
Aadaabta iyo dhaqanka wanaagsanna la ilaaliyo marka laga hadlayo masaa-isha cilmiga ah, wax dhibaataa ma laha. Hadalka laga hadlo masaladan iyo kuwa la midka ah ma aha in dadka lagu kicinayo dowladda. Waa masala diiniya oo xukunka sharciga ay leedahay laga hadlaayo, wax bannaanba mise waxaan bannaanayn. Waxaanan u malaynayaa dadka intii dhegaysatay kolley anigu khudbadahan masaladaa ku soo hadal qaaday iyo su'aal laiga weydiiyey Saab TV ba inaanay ka dhex muuqan wax la odhan karo waa kicin dadka lagu kicinayo dowladda. Masaa-isha diinigaahina dadweynaha ka soo fulaan ama dowladda ka soo fulaan, dadka ahlulcilmiga ahi waa inay uga hadlaan si cilmiya oo diinta iyo shareecada waafaqsan. In dadka dowladda lagu kiciyaana manhaj iyo waddo aan ku soconno oo diin noo ah ma aha. Dadkuna taasi si fiican bay uga warhayaan oo ay u yaqaaniin. Intaa waxaan raacinayaa hadalka masaladan laga hadlaayey dhacdu ku saabsanaa, waxaanay ahayd qof kasta oo ka hadlaaba in hadalkiisu uu noqdo mid ku shubmaaya dhacdada xukunkeeda. Marka koowaad wixii kale lagu darayo ha laguba darabee, laakiin marka koowaad waxay dhacdada xukunkeeda in laga hadlo. In dhacdada xukunkeedii si toosa dadkii ka hadlay qaarkood aanay u abbaarin oo masaa'il kale oo maxalu nisaaci ah masaladii laga hadlayeyba ka duwan hadalkoodu uu ku shubmay, waxay sababtay dadka in badan oo ka mida caamatu naasa ama dalabatu cilmigaba inay fahmi waayaan xaqiiqada mas'alada iyo maxalu nisaaca. Sidaa awgeed waxaan suuraynayaa waxa dhacay waxa uu ahaa ee aanu ka hadalnay, aanu nidhi waxaasi ma bannaana fi shariica alislaamiya, kuma bannaana. Cidda nagu khilaaftana aanu ka sugaynay inay ka hadlaan laftiisa oo ay yidhaahdaan waxaasi wuu bannaan yahay, daliilkiisuna waa aayadda, waa xadiiska, waa ijmaaca, waa qiyaaska saxiixa ah. Waxa dhacay wuxuu ahaa, walaalayaal, sidaad ogeydeen, gubitaan qof dhintay la gubay. Gubitaankaasi muu ahayn gubitaan qofkaasi dembi uu galay lagu ciqaabayey oo xarqun waqaca licuquubatin muu ahayn. Gubitaanka markaa qofka loo gubo ciqaab la ciqaabayo awgeed, halkaa isaga inoogu tiiri, tani mabay ahaynba, manuu ahayn gubitaan u dhacay lilihaana, qofkaasi oo la muujinayey hooseyntiisa iyo quurhsiga la quurhsanayo. Oo tusaale ahaan ma ahayn qof dad muslimiin ay jihaad ku dileen kadibna meydkiisii ay gubeen ihaanatan lahu. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa xarqun diiniyun tacabudiyun fucila tacdiiman lihada almeyt. Wuxuu ahaa gubitaan diini ah oo dadka samaynaya ay diin ahaan u samaynayeen oo ay ku cibaadaysanayeen oo meydkaana ay ku weyneynayeen oo ay u arkayeen inuu derajo ku gaadhayo. Sida dadka muslimiinta ahiba qofka muslimkee dhinta marka ay ku tukanayaan, sababta ay ugu tukanayaan ay tahay inay Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf u weydiiyaan, naxariis Rabbi subxana wa tacaala ay u weydiiyaan iyo derajo fiican oo sare addoonka Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Horta gubitaanka noocaasiyabu ah kaasaanay ahayd qof kasta oo ka hadlaya inuu ka hadlo, hal huwa jaa'isun fi shariicati alislaamiyati am la? Gubitaanka noocaasiya shareecada islaamku ma bannaysa, qur'aanku ma baneeyey, axaadiista nebigu ma bannaysay. Axad culamaa lmuslimiin ka midii ma yidhi gubitaanka suurada iyo noocaa leh ayaa xalaala oo bannaan. Kaasay ahayd in laga hadlo. Masalada labaad ee raacdeen waxay ahayd gubitaanka noocaasa ee ashicaar min shacaa'ir alkufr min alhunduus walmajuus walbuudiyiin, astaan ka mida astaameed diimeedka ay leeyihiin majuusta iyo hunduuska iyo buudiyiintu, oo haddana Dhul daaru islaama oo gaala aanay meel laba ka soo gelin, xataa dhul la leeyahay iyagaa lahaayoo dadkan muslimiinta ee degani xoog bay ku qabsadeen ama sulxi bay ku qabsadeen, oo waxbaaba ugu hadhadhaya. Tusaale ahaan haddii sulxi lagu qabsaday, tusaale ahaan kiniisadii qadiimka ah oo kale iyo dhul aan ahayn ayaa shicaarka noocaasiya laga muujiyey oo si muuqata oo aan qarsoonayn looga muujiyey. Qodobka labaad ay ahayd cid kastoo masalada ka hadlaysaana kaasuu ahaa inay ka hadlaan: hal yajuusu idhaaru shacaa'iri alkufaari waalmushrikiin fi bilaadi almuslimiin? Ma bannaan tahay astaameed diimeedyada iyo munkaraadka kale inay kufaartu ka muujiyaan dhulka islaamka? Masalada saddexaad ee suurada aada u muujinaysaana waxay ahayd inay dad muslimiinii kala qayb qaateen, taasoo shaki iyo khilaaftoona aanu ku jirin. Haddaan la odhanba xaqiiqadeeda muslimiin baa fuliyey, iyaguna suura ahaan bay ula socdeen. Markay ugu yar tahay adcafu alaqwaal waa in la yidhaahdo way ka qayb qaateen muslimiintu, waana bilaa khilaaf taas. Marka masalada saddexaad ay ahayd in laga hadlana waxay ahayd: ma bannaan tahay qof muslimi gaalada waxyaabaha shacaa'irta diiniga u ah, gaaladu kiristaan ha noqdaan, yuhuud ha noqdaan, majuusi ama buudiyiin ha noqdaan, inuu kala qayb qaato ama uu ku caawiyo ama uu u suurtogeliyo, ma bannaan tahay? Masaladaana waxaan filayaa dadkii masalada ka hadlay ee almukhaalifiina lana iyadana inaanay u banbixin. Masale waxaa jirta iyadu aan maxalu nisaac baan ahayn, waad moodaysay dad badan hadalkoodu inuu ku wareegayay. Waa masalada ku saabsan qofka gaalkaa ee dhul islaam ku dhinta meydkiisa in dadkiisii lagu wareejinayo. Markay la wareegaanna waxay iyagu aaminsan yihiin inay ku samayn karaan, laakiin waxaa shardi waa tii hore aynu u sheegnay oo ah inaanay muujin in lagu wareejin karo. Ha cunaan hadday doonayaan iyagu, iyagay u taallaa taas, ama ha gubaan ama dee guryahooda ha ku haystaan. Waxaa qarsoon ile waaba kufaar, waa mushrikiine, oo gaalnimadiiba guryahooda iyo meelahooda u gaarka way ku sameeyaane, waxa u qarsoonee amwaadooda ay ku samaynayaan. Innagu waxaynu leenahay shareecada islaamka kuma bannaana, oo wax bannaan odhan mayno, laakiin inagu kama hor istaagayno oo uma diidayno, laakiin muujintiisa lama ogola. Markaa taasina maxalu nisaac may ahayn. Masaladan anuu markaan ka hadlay, kolley ciddii dhegaystay waa dhegaysteen khudbaddii u horreysay, waxaan aada xoogga u saaray qadiyadda ku saabsan shicaaru kufaar dhulka islaamka in laga muujiyo iyo dadka muslimiinta inay ka qayb qaataan, midna inaanay bannaanayn. Waxaana rajaynaya cidda igu khilaafaysaa inay masaa-ishaasi ka hadlaan. Ima rajaynayn qadiyadda ku saabsan aslu ixraaqi alkaafir, asal ahaan gaal in la gubaa ma bannaan tahay, ha loo gubo cuquubatan ama ha loo gubo ihaanatan, intaa loo leexdo maxalunisaac laga leexdo ma rajaynahayn mana filahayn. Saab TV markii layga weydiiyena saddexdaa qodobe caawa aan sheegay ayaan sheegay. Ragga qaarkood oo mas-uuliyiini maray weydiiyeen masalada maxaad ku salugteen, aanu u sheegno cidda fulisay, saddexdaa qodob baan u sheegnay, saddexdaasaan ku salugnay baan idhi in waxaan uu yahay cibaado gaalada samaysa ay ku cibaadaysanayaan, astaan astaamaha diintooda ka midna uu yahay, iyo inay dhulkii islaamka ka muujiyeen, iyo in dad muslimiin ay ka qayb qaateen. Saddexdaa qodob baanu ku diidnay, saas ayaan idhi. Markaa saddexdaa qodob kollay su'aalo waa ku jiri doonaan. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaaba asalka mas'alada, qof dhintay in la guba asal ahaanba ma bannaantay, ha loo gubaba ihaanatan ama ciqaab la ciqaabaya isagoo noolba ha loo gubabe, innagoo masaladaasi adilada ku eegi doona. Marka intaasi ayaan jeclaaday inaan ka hormariyo. Ilahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa alikhlaas walqabuul fi aqwaalina wa acmaalina wa fi sirina wa calaaniyatina.